Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay in heer gebageba uu maraya ergadii soo bixi lahayd xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hiiraanland oo dhowaan lagu dhawaaqay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kuwaana odayaashaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne.
Balse maanta halka kan waxaa isugu yimi guddiga guurtada ee odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, guddiga guurtada oo beelaha inta Hiiraan wada degto, Hawaadle, Makanne, Gaaljecel, Jijeele, Saddex Cumarow, Sheekaal, Udeejeyn, Baadicadde, dhammaan guddigooda guurtada waxay isla qaateen islana oggolaadeen in danta Hiiraan aana dan lagu xidhin iyo daddanihii. Waxay isla qaateen danta Hiiraan ee ugu horraysa amniga, siyaasadda, wadajirka iyo dhaqanka, horumarinta inay iska kaashadaan iskana ay kaalmaystaan, taasoo ay u sheegayaan beesha caalamka. Liistigoodii iyo membershiibyadoodii jifooyinka iyo qabaa'ilada kala duwan ee gobolka ku wada nool, magacyadoodii oo dhammaystiran iyo qof walba titaliisii oo dhammaystiran, muuqaal iyo magacbana waxaan loo qaybi doonaa saacadaha soo socda caalamka ee ugu horraysa United Nations Security Council, ee ku xigta dowladda dhexe ee federaalka iyo dhammaan international donorska ee daneeya danaha.
Hirshabeelle iyo Jowhar layskuma raacsanayn. Reer Hiiraan sidaanay u shiraayeen, xoogaa loo sheegtay, dhaqaalaa loo sheegtay, waxbaa loo sheegtay, waxbaa lagu dhisay, wixii khilaafaa ka taagan. Waxaan mar kale ahay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya baaqaan u jeedinayaa, wax dambe oon loo tashan yaan la magacaabin oon lagu tashan.
Dhammaan reer Hiiraan waxay muwaafaqo ku yihiin inay samaystaan stateka la yidhaahdo Hiiraanland. Waa ku midaysan yihiin, hadday oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu culammaa'udiin yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii ururada haweenka yahay, dhammaan qaybaha bulshada reer Hiiraan ay ka kooban yihiin.
Hadalkan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxauu imaanayaa xilli wax ka yar 5 maalmood ay ka dhimintay doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la filayo inay dhowaan ka qabsoonto magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.